Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Setiin fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iskale, maasha Allah. Maanta shopping shopping iyo afaar afaaro ayaan ku jirnaa. Yaa muddo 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 waa laga dhudhuuntay. Yaa ka dhudhuuma karahe dukaankan? Yaa ka dhudhuuma karo? Ma laga dhudhuuma karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Safar dheer ayaan u soconnaa, meelo badan ayaan maraynaa. Insha Allah wixii aan ka gaar ayaan soo duubi doonaa waqtigu hadduu ii saamaxo. Iga raali ah noqda. Sida kale se iitiin ii fiican tihiin. Waqtigaa aada cidhiiri iskaga ah, laakiin dukaankana waan maaragtay ka adeeganayaa. Safarkuna waa yara igu dheer yahay, wadadaa ii furan. Insha Allah, Allah nabad igu soo celiyo. Asxaabta qaaligaa, seetihiin? Soo ma fiicnidiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastood adduunka ka joogtaanba, walaalayaalo, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Inta dhiban Allah dhibta ka qaado, inta jiran Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Aamiin yaa rabbi. Dhibaatada khaasatan Soomaalida ku haysata Maraykanka, Ilaahay u soo duceeyay. Soomaalidiina kale maaragtay in Ilaahay u fududeeyo. Xaafadihii waxay leeyihiin guryihiyaan ku xirannahay, ma ka bixi karno, waxba ma qabsan karno. Allah u saqiro, meesha joogaa nabad Allah uga dhigo ayaan leeyahay. Meel kasta oon joogno Soomaalida, Soomaali Maxamed, meel kastay adduunka joogaan Allah ku ammaansado. Meel walbaa la joogaa, meel kastoon joognana waa dhul Ilaahay, waa wadan Ilaahay, Ilaahay ayaa iska leh. Marka ummadda Allah ku ammaansado, aamiin yaa rabbi. Saas intaas ka dambo maaragtay waxaa fiican waxaa la yirtiisa daryeela mid kale ku daro. Soomaalidu hadday rabto inay maaragtay ummadda ummadaha ay la nooshahay ay jeclaadaan amba aynan faquuqin hadday rabaan, horta marka hore ayagu ammaan ha is siyaano, ayagu ha is asturaano. Haddi maaragtay nin asigaba walaalkiisa u budweyn oo walaalkiisa inuu dhibaateeyo, inuu ceebeeyo, inuu rafaadiyo, inuu nolosha ka rido, hadduu walaalkiisa asigu ou rabo, dee asna noloshaa laga ridaa oo waa la dhibaateynaa. Marka waxaa layidhi walaalkiis maaragtay khayrkiis loo qooyo mu ahay madaxa maaragtay adna soo khayrkiis loo jarow adna soo qoyso. Marka Soomaalida waxaan la yaabay qaarkood oo dhahay Soomaalida saanaa ku dhacday, kanaa ku dhacday, waxaanay subiyeen, kanay yeelan, ay kuwa kale leeyihiin oy dhaleeca u raadinayaan Soomaali kale walaalahooda. Waxay moodaan ummadaanu inay kala jeceshaanba kala taqaano. Nin yahow, Soomaali halka doon ayuu wada saaran yahay oo ah magaca Soomaali. Haddaad rabtid inaad Soomaali burushka ceeba aad la raadisid, dee adna waad kula jirtaa ceebta. Haddaad rabtid inaad Soomaali xumaysid, adna waad xuntahay ee ogow ma wanaagsanide. Qofka Soomaali raba inuu ceebeeyo, Soomaali raba inuu caayo, waxaas dhan oo Soomaali dhibaatada u keenay oo Soomaalida kusoo jiida, ninkan maaragta madaxweynahan kusoo jiida caayay 24-ka saac, Soomaali kale lee waay, cid kale ma ahan. Ummadda Ilaahay oo bini aadanka ah oo sankood nafta ka baxdo, dee adduunka way nala joogaan, adduunka kaligeen ma saarnin. Soomaaliya keliya waxaa la isku dhaafay qof walbaba gurigiis kama sheekeeyo, qof walbaba gurigiis iyo gudihiisa kama sheekeeyo. Hadda Soomaalidu keligood waay wax gurigooda gudahooda ka sheekeeyo, wax iyagu isu soo sheeg sheego oo iyagu iyagu cadow cadow kala malihin. Soomaali haddaana annaga unbaa isku ee cadow. Marka adigu walaalka aa cadow ku noqoto, ma u malayne inay la walaalkaa adi laydin kala jecel yahay? Wallaahi hal doonaa saarantin, cid idinkala jecel idinkala taqaano ma jirto. Dad badan oo halkan maaragtay bulshada baraha bulshada ku jiro ayaa Soomaalida bursha xaarle maaragtay la dhex wareegaa oo dhahay Soomaalida ha waa tanaahe, ha idinka saarto, ha idinka maaragtay ha ka xaxaabshahe, ka yeelahe. Adu yaa taha? Marka waa ku weydiiyey, yaa taha? Midda kale, yaa tahay? Kow, dhibaatada dadkaad soo gaarto way kusoo gaaray. Adduunka biniaadanka kale way ku noolyihiin, laakiin dad oo iyagu lugahooda hoostooda dib ugu soo noqdo ma jiro. Ummaddu biniaadanku waxay samaystaan nolol la yiraahdo nin walbo nasiibkaa nabiyo ummadda selafkaada wuxuu raadso, danahaada wuxuu raadso, walaalo hore u soco, anna horaan u soconaa, waxba igama kaagelin, aan isu duceyno, maca salaamo, kaal igarab qabo, welcome. Intaas yaqaanaa ummaddu way isgarab qabtaan, way isgarab taagan yihiin, shaqooyin abuuray isu sameeyaan, maaragtay dadkooday geeyaan, waa ayagaa isgarab taagan, ayagaa waxooda ay ma u malaynaysaa. Soomaalida ummad waxaa jira, Soomaalida wax maba samaysaba.
Wax ka musuq maasuq badan oo ka xumaan badan oo ka dhib badan oo ka rafaad badan ayaa adduunka buuxo. Laakiin iyaga dhexdooda maaragta intay meel soo istaagaan, anagoo wadankaas eh saasaa naha isma dhahan, annagoo wadankaas eh ma shaqaysano isma dhahan, annagoo wadankaas eh wadankayni musuq maasuq aan sameyna ma dhahan. Waxaa arkay Soomaali keliya intay halkaas soo istaago dhahayo oo uun maantana wax kale ka sheekeeyo kale malaha, keliya walaalkiisoo ka sheekeynaa uu leeyahay, gurigiisoo ka sheekeynaa. Wuxuu moodaa qof kale inuu wax ka sheegayo. Waa gurigaagi. Soomaali kale walaalkaad wax ka sheegto, waa adoo gurigaada iyo adiga gudahaadi ka hadlay waay. Markaasuu isla qurux badan yahay. Alla maxaan wejiyaashiina naca kuwa Soomaalida maalin walbaba dhibaatada ka sheego. Markaas halkaas waxay lasoo taageen, haa, hadday Soomaali waa kuwaas, waxbaa lagu qabtay, waxbay dhaceen, waxbay yeeleen. War adduunku dadkiisa ma dabagalo. Qof walbo wixii asiga qof shaqsiya lagu maaragta uu sameeyo oo dee qalad uu geysto, shaqsigaas asaa loo haystaa. Laakiin wadan dhan oo aad ka dhalatay ceebay maalin walba ceebtiisa u taagnaaw ee dheh waa kanaha xaggaanoo ka dhacay hebel, halkanoo kan kala dhacay. Adinku qabiil iyo waxaan adduunka laga aqoon isku bursanaayo, oo qabiil iyo waxaan adduunka laga aqoon isku yaqaano, adinku ya isku xumaynayo. Walle Soomaaliya nolol kale mataqaani miyaa? War adduunka hadde waxaana waxbaa laga bartaa, walaalayaal. Horta midaa idin sheegaa, midaa idin sheegaa, please, waxa waxbaa laga bartaa. War qalad badan aad gashaan waa inaad wax ka baratiin. Waad u jeedaane waxaan wax ka barta oo cadow aan dadkiina ahayn ha yeelanine. Duurkiina marow cadow haddaad yeelaysin, ummadaha kale cadow u noqda. Ha ku soo noqonina guryihiinii iyo walaalihiinii. Adiga hadhowdii walaalka markii lasoo dhibaateeyo, haye, khayrkiisa la qooyo, soo khayrkiisa loo qoorjariyo soo qoysa. Waa ummadaha kale iska garabsada. Xumaanta laydinku sameynaa iyo xiqdiga laydin qabo iska garabsada. Laakiin adinku cadow ha soo kala tilmaamanina, cadow ha isu noqonina. Waaba isu noqotan hadda Maraykantan ka socoto waa taas ahaa. Waxay sababtay ilaa hadda ay maaragta 12 jeer tii rabto dukaan yaro irideeda inay wax kasoo adeegato, 12 jeer dariiqa fiirine, talow makuwiyaa kugu soo socdo. Qaar qaracan dartiis wadnahaa istaagay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, waddankiinana dhista, garbahana isqabsada, iskana daaya qoqobkaa isku haysin, iska daaya falluuqa isku haysin, iska daaya dhibaatada adinka aa isku xoog weyntihiin. Ummadahaas kale iska maaragta iska qabta. Odagan mar walba idacaaya iska qabta haddaa iska qaban kartiin oo maaragta u midooba oo adinka ku fikira sidii adinka a magac fiican intuu subsatiin, magaca burushka wasaqda loo laydinku wasaqeeyey aa iskaga dhaqi laheedeen. Midkiina caaqilka iyo midkiina wax yaqaana wanaagga walaalihiis keliyaha ka shaqeeya, magaca walaalkiis iyo magaciisa wadankiisa iyo dadka magaciisa oo wato. Waayo wax la kala maaragta hal magacaa lagu yaqaan Soomaaliya taa. Waxaan tirada badan anaga isu bixin, annaga isu naqaan, cid noo taqaana ma jirto. Marka saas darteeda Ilaahay Soomaalida bigood burcad ha isu mariyo. Ilaahay waa walaale, diinta ku walaaloobeen oo walaalnimada ku walaaloobeen oo muslimnimada ku walaaloobeen oo dhaqanka ku walaaloobeen oo dhiigga ku walaaloobeen oo dhulka ku walaaloobeen oo waa wada dhasheen oo hooyo iyo aabbaa wada dhala. Soomaaliye gees ka gees abti iyo adeer iyo ayeeyo isku yihiin. Begood burcada Allah isu mariyo. Ilaahay ha ka dhigo ummad isjecel oo dadkoodana jecel. Aamiin yaa rabbi. Intaas unbaan maaragta waa un duceyneynaa. Adinkuna meel kastoo joogtiin duceysta oo ku duceysta wixii Ilaahay raalli ka yahay, oo ku duceysta maaragta qabiil qabiilka bakti inta iska dhaaftiin iyo xumaanta. Wanaag wax lagu waayo, xumaan laguma helo. Wanaagga badsada. Allah wanaagga idin badiyo, Allah wanaagga noo badiyo. Wadankeena geeska gees dhiigga maaragtayay daadanaya Ilaahay ha kala qabto, Allah ummadda kala qaboojiyo, barwaaqa Allah u badiyo. Dhulkan waa naga weyn yahay, waa naga badan yahay. Allah u barwaaqay dhulkooda iyo maalka dhulkooda ku jirana Allah tuso ammaan iyo kala dambeyn iyo maaragtay xasiloonina. Ilaahay ha ku Soomaali gees ka gees ha kala gaarsiiyo xasilooni ay ku waaraan iyo nabad ay ku waaraan. Oo annaga wadan xunoo shisheeye maalin walba oo maaragtay wadan shisheeye maalin walba laleeyahay nooga baxa wadankayna, nooga taga.
Wax ka dhibaato badan malaha. Waddankayna aan xaarxaarano, aan nadiifsano, aan quruxsano, aan gacmaha isqabsano, aan maaragtay cidna nagama xoog badnee, aan maaragtay iimaansano waddankayna iyo dalkayna. Ilaahay nabad ha nooga dhigo dalkayna, dadkaynana Ilaahay nabad ha ka dhigo, ha nabdeeyo dhexdooda, nabad Allah dhex dhigo, bogood burcada Allah isu mariyo. Aamiin yaa rabbi, Ilaahow aamiin. Ilaahow ummadan waa walaale. Rabbiyow shuushka iyo baktiga ku dhex jiro iyo shisheeyayaasha ku dhex jiro oo ku kala hagaayo, lacagta ku kala dilaayo, Allah naga qabto. Ayagana Allah garansiiyo in walaalkood la leeyahay lacagtan qaadee walaalkaa soo dil la leeyahay. Allah garansiiyo, Allah garansiiyo. Intaasaa ka maqane walaalaha. Allah maaragtay bogood burcad isu mariyo. Abkooya, ayeeye, abootay isu yihiin iyo abti iyo adeeray isku yihiin. Waa geeska gees, waa isku maaragtay, waa dad maaragtay ehel iyo qaraabe ah, qaraabo sokeeye ay wada yihiin Soomaali geeska gees. 40 oda kalama tirsadaan, 20 iyo 30 oda kalama tirsadaan, geeska ilaa geeska kale. Marka walaalayaalo, aamiinta noogu soo maaragtay noo soo dhaha. Ilaahay Soomaalida iyo waddankeena nabad Allah nooga dhiga, aan uga maarano wadan shisheeyona dhahay maalin walba naga baxa. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxaan idin rajeeyay barwaaqi bashbash. Iisoo saara like-ga, subscribe-ka, insha Allah. Please iga xasdin like-ga iyo subscribe-ka. Ilaahay kheyr ha kaa siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allahasi qofka like iyo subscribe isoo sin iyo kaan isoo sin intaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.